Oo aad dhegaysatid weliba, oo dhallinyarada yararka aad dhegaysatid, oo qolalkooda aad tagtid aan kugu kalifaya. Laakiin no, aniga sirahaaga iyo informationadaada iyo qorshayaasha aawadeed iyo istaraatiijiyadaada waaba sii fahansanaaba. Xagga markaa ka baxdi intaan ka baxa ani. Tan labaad, iisoo duceey. Aniga madaxayga wax ku hesha ayaantaan. Garyaqaanaa isoo weeraray, sacadow ha la ii yimaado, life goalka ha la ii qarxiyo, dhalinyaradii Saleebaan, dhalinyaradii haysow ii imaada. Waxaasaan kugu kalifayaani libaax inaan ka qaato oo life goal ii qarxiya aan idhaahdo. No, anigu waa challenge garaynaya, waa laandheereynayaa, laakiin ilinta iga tira malihi inaan ka masayrsanaya. Wallahi inaan dhehayn iyo bilah Habargidir inaan lahayn inaan challenge kula jiraa. Anigu madaxaan ku ahay niyo afhayeenkaagii baan afhayeen. Adiga ninka kuu hadlaana shacabkaan u hadlaa ka mid taha. Daar candhow halkaa fariiso. Rasta iyo caruurta iyo dumarka iyo dadka xilahooda ka daba wareegtaa. Annaguna waa dhowraa, waa difaacnaa. So who is the king, me and you? Anigaa boqora, Ilaahay baa boqora, laakiin boqornimada qof bini aadan sheegan kara is me. Waryaa, ninka ay Habargidir sharfatay ayagoo isku duuban 9 milyan ku dhufteen, ku laandheere yidhahdeen magacan waa aniga. Halka adiga dhallinyarada yararka ahoo mataqaanaa attention raadiska, kuwa caan raadiska inta wacdid aa leedahay ii dira libaax, Saleebaana isku diray maaragteen, Saleebaana iscaynaya, Saleebaana qolal u kala furan yihiin, qolkaasaan u shidaa, qolkaasaan tagaa. Waxaas ducufada dadkaagaa isku diraysaa, waxaasaa dadnimo ah. Dadkii dhallinyaradii orday ninkuu faanaya reerkaygaan kala burburiyey, waa isku diray, raganimo umaleeyaa waxaas. Cayr saa ka dhiga maaragteen oo habeen hore ku faanaya qolaa u furnaa, cayr saa u kala dira maaragteen, Saleebaanna saasaan ka rabaa. Waxaas garasho maaha, laguma faano, libinna maahan. Dadkaaga iyo ehelkaaga inaad burburidido, isku dirtido, iscaayaano, isfadeexadeeyaano, berri wixii lagu caayi lahay ayagoo ay dhexdooda ka shaqeeyaan laguma shaqeeya. Ninka ragga waa ninka qabiilkiisa ka laandheereeya. Habar Gidiraan yasooya inaan hoos ugu soo laabto oo xaagto. Saleebaana iga dhex raadinaya Saleebaan. No, saa ku yaalay ila shaqee niyo. Giftirada ii soo caay, balaagmaanba soo caay, barbayliran kaa caayay niyo. Giftirada maxoola u malaysa? Cawaan maa u malaysay annaga meel nuugu xiran? Dad aqli lahoo fakerayo, lacagtooda ayagu shaqaysto, joyskooda aaladan ku yimid inay yihiin mawaada ogey? Ma ogid miya? Macasnimadu intaasay laagta. 60 jir aan aqli usoo noqonaya iyo aqli usoo kordhaya hadda kabacdi uusa jirin, aqligiisii kii uu haysta kasii dhacayaata. Aqli yeelo kula talinaya aniga kaa ismaadsannahay oo kaa dhalinyarnahay. Waxa aad maleegaysid wax ka badan aa maleegaynaa. Wax aad samay karta iyo wax aad qaadi kartidna aaladan maba jiraanba. Haddii tol wax laga qadayn lahaa ama wax laga qaniini lahaana, maasha Allah, 2 asbuuc kama soo wareegin aniga. $50,000 joog la isii, afar libaax iyo saddex libaaxaa la boodboodiy. Weliba kuwii wax ku siiyaad bahdile. Ma garatid xitaa aqligaaga damiirkaaga kuma sii karo. Qofkan beriyu kuu imaanayaahe walba xitaa ceeb ha ku reebin. Gacantaa usoo taaganaya sallada idhunko. Inaa lilaahi wa taqasood waa ku salaamaya leelkasi xataa waa jooga. Waxaas ceebtaas adiga marka habaar igu kor wareeg. Marka maantoo dhan saas igu kor wareeg. Anaa buuqa inka dabinaya wixii yarkaa ceebta dhacday, anaa dabinaya qolalka jibiyadan taga, Saleebaanka isku diraahe ee adinka shib ii dhaha adinka mataqaana. Waxaas maa laydin yiri? Ma laydin dhihi karo, ma laydin dhihi karo. Anaa baana baabaha ka dhigaya, anaa soo karbaashaya garyaqaan, ani karbaash calayga qaada. Hal sano ninkan qayla dhaaminaya, hal sano, one year uu qayla dhaaminaya ninka. Xagga ka dhacay, waxaa dilay, waxaa waday barcabadeeda ahaa. Maxaa bedeli kartaa? Wax aad qaadi kartaa ma jirto. Facebookaa ku cararaysaa markii hidka lagu gaarsiiyo, TikTok lagaa eriyado, Facebookaa ku orday damag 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 adoo leh. Yaa qoraal wax ka qaadaa marka? Miskiinnimada iska dhaaf. 2024 aa la marayaa. Everybody waa ku garanayaa waxaa tahay. Everybody oo meeshaan jooga way ku garanaysaa who you are. Anagu cid kasta anta ka dhaansano aan danaheennana raacanaynaa. Adoo taa haya oo saa u wareegaya oo hurdada anta kaaga ciyaarno oo kugu falaadno, inta soo shaqaysano, seexanno, aan 2 daqiiqo waqtigeena ka mid ah, 2 saac oo waqtigeena ka mid ah ku karbaasha.
Hiidkaa lagu gaarsiinaya, markaasaad ilaa berri mudaharaadaysaa. Ciyaalka yararka oo jibiyada inaad dhexda ka geshid ay codod kaa duubaan, cododka weliba lagaa duubay waa la ii keenay. Garyaqaan cadowgayga waaye, ha ii soo raacin, waa ku baryaa. Profiler kelmaddu ku yidhina waa taqaanaa. Profiler wuxuu ku yidhi garyaqaana qalbada ku jabiyey, erayga hiidka ku gaarsiiyo, sawirkiisa usoo qaadatay, walaalihiisna waa kaa. Garyaqaana qalbada ku jabiyo ku yidhi, wallaahi bilaahi tallaahi waana hayaa screenkaas. Garyaqaana qalbiga ku jabiyo ku dhaa qalbigaaga degay. Waxaas ceeb waay. Waryaa, nin weynaa taa, isku xisho. Caruuraha ka dhex bax, dumarka ka dhex bax, dadka qaraabada iyo ehelka. Dadku waa wiil iyo abtigii, waa ehel. Ehelada dad aan aaladan shuqul iyo shaqo ku lahayn oo aan joogin inaad soo caysana waa gunnimo, gunnimo waaye. Profiler is a hero. Anaa hadda ku leh, cid wax ka bedeli kartana male. Wiil raawul samaa oo reer Xaaji Saleebaana oo ku soo barbaara Dacdheer oo habeenkuu 15 sano jiray furin taagnaa, qof xun oo dhasho buuranoo awowgii la rara jiro Aadan Yabaal ka yimid oo reer Maxamed ah, waxba kama bedeli karo. Anaa runta kuwa xaqiijinaya, qalbigaaga ku dhibcinaya hadalka xaqiiqadiisa, dhakab dusha kaa saaraya. Aniga intay hor timaadid waa awoodaa dad handicap ah, kuwa mataqaanaa criminal ah, kuwa mataqaanaa dambiilayaal inta qol ka soo buuxidid inay dad iska caayaan oo ay isku kuu suuroodaan, kuwa dhiman dhimana oo qabiiladoodu ay dayriyeen oo fadara ah oo aan la salaamin, inaad qol ka soo buuxsatid ay jaa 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 yidhahdaan waa awoodaa. Laakiin you cannot do anything. Wax kale oo aad samayn kartaa ma jirto. Ama king aan ku leeyahay, haye, ama oy ama barooro ama mudaharaad. Haddana waa kuu sheegayaa, assignment yaan kuu dirayaa dheer ilaa berri markaan soo laabto, adoo sidaa iiga sheekaynayaan kuu soo laabanaya. Only 2 hour aan ku karbaashaya aniga, waana kaa tegaya, danahaygaan raacanaya. Haddana waxaan kuu soo noqonayaa adigoo iga mudaharaadaya aniga. Saleebaan, Sacad, Cayr, Saruur, Sifaadle, intuba ninkay ku kalsoon yihiin dushaa u saaran ay yidhaahdaan laandheeraheenna weeye, boqorkeenna weeye, aniga weye. Intaasa adigana qalbigaaga jabisay. Wiil hal sana jooga aa tolkii dhammaa kaala wareegay, kaa waroojiyey, aqaadala'da 30 sanaa taagantaa, 60kii sana waxaa kaaga dhiman bilo, geesahaaga ciddaaday. Waryaa, aa ka dhex leeda ciyaal yaroo dhali kartida ahda ka fadhidaa, isku xishoomayda, xitaa garasho ma lihid, nidaam ma jiro, anshax ma jiro. Sheega goaya, sheega goaya, arig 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 arig, caashaa la iska wey. Sheega goaya, he hebel iyo heblaayo waa isfureen. Haye, heblaayo iyo hebel waa isfureen. Neeftaa la qaadaa. Inaa lillahi inaa ilaihi daahira. Mid meesha kale kuwa cod jijilicsan oo xataa qaarkood niman niman codkood aan lahay. Daahina daahina daahina, haye, ina fiicanaa tahay, sadaqada bixisa, sadaqada sadaqadiin ba'day, sadaqada wax kay taallaa? Ma xoola bixiya hadduu xoola bixi karo. Laa ilaaha illa Allah, Maxamad rasuulullah. Xaa beenta la iskugu sheegaa? 30% masaakiinta laga dhacaa, dadkii lagu kala laaluusha. Shimbirweyne soo shaqaystay oo hanti tabcaday oo business lama ka taqaanaa. Masaakiin inta la dhaco, habro khuraafaad looga sheekeeyo, jufooyinka inta qol yar loo soo furo aa laleeyahay, adigu yaa ku kalsoon tahay? Aniga reer Nimcaale, reer Nimcaale, ciddaasaan jecel lahaa anigu. Hey, reer Nimcaale, cabsi cabsi. Mid kaloo nacas nacas aha imaanaya, dhararka geeska daadaa eh. Ila laiskuma jeeda moogta, kaamirada unbaa wada dadanay moogta, qof qof uma jeedo. Markaasuu imaha moogta. Haye, anigana Saleebaan Faarax Rooble, Faarax Rooble. Diyaaraday soo diraya kuwaas, jafadaasa anigu haystaa. Haye. Marka qolooyin waxaa jira wixii run u qaadanaya oo iska emotion ah oo mataqaana magacayna ninkaasu sheegaa iyo war waxaasu magac iyo masab iyo midna inka raaci mayaan. Meeshaan dadkaa la iskaga diraa. Jufo kastoo Saleebaana iyo jufo kastoo Cayra iyo jufo kastoo Cayr waa aragtay sida loola dhaqmay. Canuga yarkaa ololaha ka nool maanta dhaqdhaqaaqaya iyo nin meel adagoo qol yaroo meeq lagu qaata furay. Waa aragteen, Sacad hal qof kama joogo. Cartan waa iska hayaamay reerkii. Marka waxaa la rabaa dhallinyaradii inta la qabjabiyo, buuq lagu furo, ee mataqa ciyaal lagu kiciyo, dumar iyo magarata lagu kiciyo, dadkii hadli lahaa oo magaca u hadli lahaa in mataqaan si qaldan loola dhaqo, dadku iska tagaana la rabaa. Laakiin anugu nin dhaqaaqaya mee, ninkaan fahansan sirtiisa iyo qorshayaashiisa iyo istaraatiijiyadiisana.
Istaraatiijiyadiisa nin fahansan aan ahay. Ma wuxuu noo qaatay? U fiirsada marka, u fiirsada dadka uu yiraa waa caawiyey ama waxbaan taray, waa dad dhima dhimana oo aabadaahiroo miiran ah, aabadaahiroo miiran. Adigu aabadaahir haddaad say kula taha $1000 haddaad sida aabadaahir adaa iskale waa qaadanaya. Aabadaahir ma taqaan? Aabadaahir aab waxaasaa lagu raaxaysanaa, mogta niyaddu ku dhistaa. Waa ey dhalay qofka waa dhiban yahay iyo waa rafaadsaya ma qoro. Waa wax la gumaysan jiray oo weligiis bahdilnaa, wax la iska gumaysan jira waay oo ka ab la bahdili jiray oo weliba kuwa liita ay bahdili jireen. Marka dadkaanuu rabaa marka masaakiinta inuu advantage ka qaato. Gaalada waxa la yidhaha advantage u yaqaanin waxaan oo kale. Qofku markuu dhiban yahay waa qof qasban oo kale, micnaha wax kastuu ku leeyahay. Dadka masaakiinta oo tuugsanaya waxyaalaha aan micnihi aan maskaxdeed ima sii karto, because inaan ka faa'iidaysta ma rabo oon lacag ka sameeyo. Kuwa isbihinbihinaya maaragtay fursad ha fursaduu ka qaadanaa, wuu bahdilayaa, meeshuu soo saarayaa, wuu abiyuusayaa, waxa weye hadalkuu ku celinayaa, wuxuu ku qasbaya inay u nacamleeyaan, wuxuu uga faa'iidaysanayaa daruufta iyo waqtiga adag ay ku jiraan. Aabba daahira laga keenaa haye qof masaakiin oo dhiban oo hilib ciiriin hadduu rabo cunayaa meel la soo saaraa. Nin hilib ciiriin cunaa waxuu ka nacaa aabba maan hooyo ku leeyahy, adoo nin raga hooyo ku leeyahy, hooyaa ka keeni hooyo. Nin hilib ciiriin iska cunaayo baktigu xalaal u yahay aanta lasoo qabsada qolka lasoo saaranaa, saa lagu jeejeesaa, viewsaa lagu abuuranaa, lacagaa lagu dul samaynaa, percentagedaa laga guranaa, maanta o dhan waa lagu daadaacsanaa, islaamaa loo keensanaa, saa laleeyahay hadna falin say meesha la iska daadaacsanaa, dhul sadaalle ha ka socoto. Dadka Soomaaliyeed marka aniga waan la kaftamaa, laakiin anigu masaakiinta iyo dadka wax magaratada iyo handicapyada iyo kama faa'iidaysto, kama faa'iidaysto. Waxyaalaha waxaa arkaysiin dadka meesha ka shaqaynaya, kuwa wax abaabulaya, bal saas u eega. Hal qof oo maanta dadkiisu ay dhegaystaan oo macno ka dhaxla ka fiirsha. Wax wada waran oo ilmahoodii qaarkood lagu eeday. Warniyo ha iga hadal siinina. Dad micnaha faaruq ah oo waa hore adduunyada macasalaameeyey oo qabkoodu kaliya nool yahay, anta meesha laga soo buuxsaday iska nacamlay haya adduunyadii macasalaameeyeenba waa hore.